Munaasabadan lagu soo dhaweynayay xuska 66 guuradii kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, laguna qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee Kenya, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, mas'uuliyiin kale oo ka kala socday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo madashu lagu casuumay. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysa halgankii loo soo maray xornimada aynu ku noolnahay, iyadoo maray ku-xigeenka golaha wacyigelinta iyo tiyaatarka qaranka Abwaan Maka Xaaji Banaadir uu ka mid ahaa suugaanadii xafladda heesaha kusoo bandhigay. Qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka ka dhisan dalkeena iyo mas'uuliyiintii madasha ka hadashay oo uu ka mid yahay xildhibaan Faarax Macalin ayaa ka hadlay marxaladihii loo soo maray xornimada iyo in dowladda lagu taageero doorashooyinka qofkii codka oo iminka ka qabsoomay dalka.
Marka dhalinyaroy, dadaala, aqoonta ku dadaala, waddankiinana maxay ahayd u noqdo daacad. Waddanka walaalka oo annaga jiiraanka noo ee Soomaalida ahna iyadana duca iyo daacadnimo iyo dadaal waxaanu samayn karnaa aanu samayna. Ma tahay mise maaha? Ila kulligii Kenyaan baa tiin, waan ogahay, soo dhintay maaha? Laakiin hilbihiinna iyo dhiiggiinna xaggana uu yahay, intana uu yahay, soo maha? Wax diidaya ma laha, isma diidayaan. Kaas kanna waa jeclaan kartaa, daacad baad u ahaan kartaa, Waddani baad u noqon kartaa, kaana wanaaggiisaad ka shaqayn kartaa.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen qaaliga ku ah. Waxaad la socotaaneen ka hor caawa oo kaleeto ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed juhdigii iyo dadaalkii ay soo wadeen waxay xaqiijiyeen in markii ugu horreeyey ay Soomaaliya xor noqoto, calankii Soomaaliyeedna la saaro oo magaalada Hargeysa laga saaro. Waxaa runtii xusin mudan markii 1da Luuliyo haddana koonfurta calankii laga saaray, layskuna biiray, halgankii dhallinyaradaasu ay soo wadeen waxa uu ku dambeeyey inay dhisaaniin dowlad dimuqraadi ah.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka oo runtii shaqo adag ka qabtay, firfircooni leh inta uu joogay baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida ay isugu xidhan yihiin isaga iyo dhallinyaradu, siday isugu xidhan yihiin. Waxaan is leeyahay ambasadoorku wuxuu fahmay xoogga soo socda baa wax lala qabsadaa oo la abuurtaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro, mar kalean idinku celinayaa, dalkan mustaqbal idinka ka horeeya oo ii muuqdaa ma jiro. Sidaa dalkan aada ugu soo celin lahaydeen siduu waa ahaan jiray.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo soo xiray xafladda ayaa shaaciyey in safaaraddu ay u diyaarisay munaasabadan lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda, halkaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan bulshada.
Waxay ahayd Farxadda aan qabin aan idinla wadaago. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee caalamka caawa dabaaldegayso oo u dabaaldegaysa xafladdan qiimaha leh, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkeenna gudihiisa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Calankeena caawa u ciidnay, waa xushmaynay, waa qadarinay. Waxaan rajaynayaa talooyinka ay soo jeediyeen odayaashii iyo siyaasiyiintii naga horreeyey inaan qaadano oo laga qayb galo dhiska dhismaha dalka. Mustaqbalka Soomaaliya waa qurux badan yahay. Mustaqbalka Soomaaliya hadda ay noo bilaabatay. Waxaan qiyaasayaa dad badan oo aan dalka ku noqonaa idinku jiro qaarkiin waqti aan fogeyn, sida hadda la sheegay, shidaal iyo dhaqaale aan u helaynaa. Xilliga hadda aan ku jirna la socotaa ma garanayno, ilaa iyo 45,000 oo Kenyan ah ayaa Soomaaliya hadda ka shaqeeyo. Numberkan waa sii badnaanaa. Macnaheedu waxaa waa mar kastoo wanaag yimaado ay karaamo timaado.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabelle TV, magaalada Nairobi.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeeran bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.